Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaa waa Difaac Qaran 2021. Soo dhowaada, soo dhowaada. Haddaayto barnaamijka aan kaga hadlaynay xildhibaanadii qaswadayaasha ahaa ee jawaasiista ahaa ee dowladda cadowga ah ama dowladaha cadowga ahaa Kenya iyo Imaaraadka u shaqaynayay, maxaa ku dhacay? Inta ay raadinayeen maantay heleen. Haddaaya xildhibaannadaa idiin tirinayay oon idiin akhrinaya magacyadooda iyo qabiiladoodii baan idin hayaa. Qorshahaasi oo ah sarraynta sharciga, qodobka lagu qaaday sarraynta sharciga, nidaamka iyo kala dambaynta. Guddiga anshaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka joojisay ka qaybgalka muddo afar kal fadhi ah xildhibaanadii dhaqanka xumaa ee miisaska fuulay ee akhlaaqda xumaa ee dalkeenna sawir qaldan ku tusaya dowladihii soo diray. Xildhibaanadaas iyo qabiiladii ka soo kala jeedaan baan rabaa horta marka hore inaan la wadaago. Kow, Cilmi Maxamed Nuur. Cilmi Maxamed Nuur Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow waa nin Murursado ah oo sabdi ah. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa nin Murursado ah oo fool culus ah, Habar Cayno. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa nin Abgal Cismaan ah oo agoonyar ah. Mahad Maxamed Salaad waa nin Habar Gidir oo Cayr ah. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar Benabena waa Jajeele waay, Jajeele Maxamed Cumar asna waxaa weeye waa nin Xawaadlo ah. Sidoo kale Faysal Cabdilla Guuleed waa ninka dhahaya "Daniyo miya aragtaa Daniyo?" Waa nin reebicdyahan ah, waa iska dhibana maskiin ah. Wuxuu aaminsan yahay kursigaas inuu kooxda Aranjan ay ku fariisisay. Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey waa Mareexaan, waa Talxe. Cabdirashiid Maxamed Xidig waa Ogaadeen, waa Maqaabul. Maxamed Aadan Abtidoon, Sadiiq Warfaa, aduu Daaroodku waa shan. Sadiiq Warfaa waa Leelkase. Xasan Cabdi Ismaaciil Xasanyare waa Ogaadeen. Ogaadeenku waa labo: nin reer Cabdullaahi, nin Maqaabul ah, nin Leelkase ah, nin hallay arko oho Dani inuu arko berri suu xildhibaanka iga soo dhigo hay arka ah ayaa ku jira raggan. Maxay tahay qodobka loo cogsada marka? Nimankani waxay isku dayeen fawdo inay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigii loo maldanaa oo ahaa looga doodi lahaa coronaviruska oo aan wax ku darsashaa iyo wax midna aysan jirin ayay fawdo si nimanka Xalana joogo iyo Uhuru Kenyatta iyo ina Sheekh Zaa'id loo tuso in dalkan fawdo ka jirto, fawdo ay ka jirto oon dowlad ka jirin, si loo tuso ayaa miisaskii loo fuulay. Waxaa afduub lagu qabsaday kursigii guddoonka baarlamanka. Waxaa fadhiista Mahad Salaad. Markaasuu sidii mooryaan meel qabsatay ama Al-Shabaab meel qabsaday wuu amrayaa Alankey, buu leeyahay, "Xagga istaag." Xasan Firimbi, "Xagga istaag." Kibirka iyo aabiga intaa leeg. Ogow, golaha ay saa ku samaynayaan ciidamo amni buu leeyahay. Baarlaman ayaga la mid oo ka tiro badan 160 xildhibaan baa fadhida marka ay saa samaynayaan. 160 xildhibaan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhida markay saa samaynayaan. Waa loo aamusay, ilaan wax walbaba sharci baa kala hago. Baarlamanku wuxuu leeyahay guddi xeer hoosaad, guddi anshax buu baarlamanku leeyahay. Markay dhaqamada noocaas ee akhlaaqda Islaamka iyo tan xildhibaannimada ku xun markay dhacaan, baarlamanku shaqadiisii buu qabsanayaa. Shaqada uu qabsada maxay ahayd marka? In muddo afar kal fadhi ah aysan ka soo qaybgelin, laguna arki karin 5 kilomitir ugu yaraan meel baarlamanka u jirto. Annagaa reer hebel ah, annagaa inta waxaa ma qoraan. Baarlaman baa tahay, xeer hoosaad iyo sharci baa jira, guddi anshax buu leeyahay, guddiga anshaxaa ku qabanayo. Marka waxa ay raadinayeen ay u ordayeen, waxay lahaayeen dalkan aan sawirka ay Dani iyo Madoobe meesha la fadhiyaan, Xasan iyo Shariifna halkaan ay la taagan yihiin, aan tusno, ilaan qorshaan noola soo dhiibay, annagana gacanyarayaashoodii baan nahay, aan raalli gelinno nimankaas cadowga ah ee dalkan duulaanka ku aan raalli gelinay ahayd. Tiina waa laga hortago, waa la diiday.
Sarraynta sharciga waa lagama maarmaan, waa muqadas. Mooryaannimona dalkan laga oggolaan maayo. Dad minority oo tiro yar oo jawaasiis ahna dalkan ummaddan masiirkeedii ma sii hortaagnaan karaan. Anaa hadda idiin sheegay, Soomaali waxay u taagan tahay dowladnimay rabtaa, nabad baan rabnaa, nidaam iyo kala dambayn baan rabnaa. Naguma matali karaan ashkhaas afar iyo shan ah oo masaalix dalalka shisheeye kale ay leeyihiin, naguma hoggaamin karaan, dalkeennana uma afduubi karaan. Shuruucda dalka waxaa ka mid ah majority-ga in loo hoggaansamo. 160 xildhibaan baa fadhiday oo oggolayd inay ka doodo sharciyaddaas. Waxaa diidaysay afar, shan, 15 xildhibaan oo aan ognahay qaababkay ku baxeen, qaababka ay meesha u taagan yihiin. Waa wax yar oo aan aad u daciif u ah, basiid ah. Cabdulaahi Maxamed Nuur asaga wuxuu difaacanayaa shakhsiyaddiisa iyo dhulkii uu boobay iyo hantidii uu boobay buu difaacanayaa. Mahad Salaad hantidii uu boobay oo asaga iyo qoyskoodiiba u boobay iyo walaalkii iyo kontaraadyadiibuu difaacanayaa. Dalkan in halkiisii uu jooguu rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo waxay rabaan ay ka saxiixdaan, ummaddana baaba'do u taagan yahay. Haddii kale oo dalka dowlad ka dhalato, dalka waxa dhulkan la boobay ee bootikada ah, kaalmahan shidaalka ah, qandarasyadan xaaraanta ah, waxaasoo dhan way dhammaanayaan. Ummadda Soomaaliyeed baa u sinaanayso. Qoladan Kismaayo ka timid xidigii waxay difaacayaan dowladdii soo dirsatay ee Kenya iyo magaaladan go'doonka 5ta kilomitir ee qabiilka, qaabka qabiilka lagu haysto, dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo, gabdhaha lagu fuulayo, dadka lagu gadanayo, lagu dilayo, lagu tarxiilayay. Ayaguna nidaamka cariiriga ay difaacayaan. Waayo, hadday dowlad Soomaaliya ka dhalato, de minority bay noqonayaan, in yar bay noqonayaan oo minority ah. Marka ayagana qiiqaas iyo ciriirigaas iyo problemkaas bay wax ku noqonayaan, ay ku dhex noolaan karaan. Kuwan kale ee Daarood ee xagga ka yimid, ayaguna wiilkan reer Bacadyahan iyo midkan Saadiq Warfaa, Daniyow miya arkaysaa? Wallahi waa istaagay, miiskan ku istaagay. Daniyow miya arkaysaa? Daniyow, ma adaa wax arkayba? Daniyow message buu diraya, waa sawiraya. Daniyow dhash, Daniyow miya aragtaa saan fuula miiska? Kursigii waxaan qabsaday Mursal, guddoomiyihii baarlamanka, kursigiisi baan qabsaday. Sawir buu diraya, alankii baa ku saaray. Axmed Madoobo may maqlaysaa? Abartaacun. Axmed Madoobo may maqlaysaa? Haa, wallaahi kursigii baan qabsaday. Meeshii laga qudbaynayey ayaan fariistay, ayaan fariistay. Aniga kursigaygaad ku dhici kartaa waryaa uu leeyahy, mogtahay kursigayga kama difaacano horta. Mursal waaba ka diidayba, kursigaan fariistay. Alankiisaas uu leeyahy, mogta saas u hadlaa, waa reeguri. Kursigaygii aniga waa qabsada, waa fariistay. Axmed may arkaysay? Message u diraya oo baalkii ah. Kuwan kale, Xasan Cali Khayre message u diraya, Mustafa Luxulow, Xasan Cali Khayrow meeshiisaan u difaaca ma arkaysay? Odaygii ahaa bahalkii ahaa Mustafa Dhuxulow meesha fuula ma arkaysay? Xildhibaan Beene Beene ma arkaysay? Xildhibaan Hebel ma arkaysay? Carradii dhanaan qabsanay. Ilaan kuwaani dadkaana dad baa soo dirsada oo meeshaan ka dhex daawanaya. Jawaabaha iyo waxa laga bixinayana ummadda Soomaaliyeed dhan waa arkaysa. Marka maxay marka ay samayn karaan? Ayagoon baa isku dheereeyey. Mahmaadii Cali Khaliif, mahmaadii hadda kahor, Allah u naxariista, nin odaya uu hadda kahor yidhaa waxay ahayd nin hooyadii qoorihii aabbihii qoorihii aabbihii jiida, hooyadii buu ku dheereeyey. Xildhibaan sharciyadda iyo dhaqanka iyo xeeroosaadka iyo sharciyadda golahu uu ka tirsanaa ku dhaqmi waayo ee fawdo la imaado, asaa isku dheereeyo, bannaanka tagayo. Xasan Firimbi waxay u yaqaanaan hadda nimankan xaggan degan ee magaalada Kismaayo xoogga ku haysto ee Kenyaanku ku qabsaday ee dadka Soomaaliyeed ku xasuuqo haliyey qaran. Kursigaa niman asaga ahayn reerkan uma matalo. Soo ninkii madaxweyne Farmaajo khudbaynayo eega, soo ninkii ma ahayn dee ku yeeriye baasha. Laa xawla walaa quwata ila billah. War waxaasi ammaan ma aha. War waxaasi ee dhan intay sii socon karaan? Marka waxaasoo dhan intay socon karaan? War fawda iyo shan wiil oo kuraas ku istaagto intay socon karaan? Horta in laisweydiiyaa la rabaa. War maxaa baarlaman loo samayso? In haldheeri lagu kala qanca ma aha? Soo in dimuqraadiyadda loo hoggaansamo ma aha? Waatan Kenya baarlaman bay leedahay, majority iyo minority, ma haldheeri baa lagu kala baxaa? Maxaa aniga 15 wiil uga afduubnaanaya oo niman kala qancinayo? Hadda caawa waxaan arkaynaa baraha bulshada annagoo reer hebel ah. Dadka caawa meesha laga ceyriyey Soomaali oo dhan bay ahayn, dayra Soomaali oo dhan bay ahayn. 4.5-ka beeshii Jareer Weyn unbaa ka maqnayd iyo beelihii kale ee dadka kale unbaa ka maqnaay. Soomaali waa u dhammayd, Soomaali way u dhammayd. Dir iyo Daaro, Daaro shan buu ku lahaa, Hawiye shan buu ku lahaa, Digil iyo Mirif shan buu, maxay ahayto, Dadka kalena shan shan, aduu 15-kaasi wax dhan ba ahaayeen. Soomaali way u dhammayd, madal Soomaali u dhammayd bay ahayd. Intaana waa inta Soomaalida dhibaatada ku ah, jawaasiista ah ee caqabadda ku ah. Waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro, digniinta ugu dambaysa aan siiyo kuwa weli ku howlan, ku hadaaqayo, ku riyoonayo in caasimaddii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ay koox yare afduuban karto. Waxaan leenahay, war waad ku hungoobaysaana iska dhaafa. War waad ku hungoobaysaana iska dhaafa. War ha ku mashquulina. War naftiinna been ha u sheegina. War inaad qanacdaan isku daya. War inaad majority-ga Soomaalida raacdaan isku daya. Haddaad raaci weydaan, adinka unbaa ummadda Soomaaliyeed ku ah, waa la iska kiin dhex saaraya. Ummaddii kale waddadaasay qabsatay. Soomaali saaka ciroole iyo caamo waxay arkaan in saakay dowladdani laga gardaran yahay, dalkana cidlo looga tegi maayo. Anaa hadda idiin sheegay, adiguba haddaad madaxweyne dalkan ka tahay, guddoomiye baarlamaanna ka tahay, ra'iisul wasaarena ka tahay, geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in dalka doorasho ka dhacdo, doorashadii lagu heshiiyey, doorashadii 17 Sebtembar lagu heshiiyey, bacda tanaasulaad badan ka bacdi madaxweynaha la saxiixday inay maamulka Axmed Madoobe iyo ninka la Dani ay soo diraan ergooyinkooda ahayd, ay soo diri waayeen. Galmudug soo dirtay, Hirshabeelle soo dirtay, Koonfur Galbeed soo dirtay, dowladda dhexa dirtay, maxay ahayd, gobolkii Banaadir diray, Hotel Dikaale ay degan yihiin. Ma ninkaasaan odhan karnaa Soomaali way arkaysaa doorasho diidan yahay? Maxaa yaa dadka yaa been loo sheegaya? Yaa been loo sheegayaa? Okay, qofka intaa marka yaa doorasho diidan? Doorasho labadaa nin baa diidan ee halkaa fadhi layf waa doorasho labadaa nin ayaa diidan oo halkaa fadhido ee jidi jahadiidka ah, ee ummadda Soomaaliya caqabadda ku ah, ee dhibaatada ummadda Soomaaliya ku ah, ee dowladnimada duulaanka ku ahaa diidan. In been lasu sheega ma ah. Looma afduubnaanaya laba nin oo ninna magaalo ciidamo cadow ah, occupation ah oo gumaysta ah ku haysto, dadka Soomaaliyeedna ku xasuuqayo, iyo nin dadkii degaanka deganaa dhibaatana u geystay, asaga sameeyey dictatornimo, ku weeraray baarlamankiisii, dadkiisii ku laayay, dad ku afduubtay. Looma afduubnaanayo koox yar, dalkaanu ma afduubnaanayo. Beesha caalamku indhaheedaa shan ah. Guddoomiyaha baarlamanka mas'uuliyad baa dalka ka saaran. Xildhibaanada baarlamanka ee caafimaadka qabo mas'uuliyad baa dalka ka saaran. Dalkan Farmaajo iyo dowladda maanta jirto wax aad ku eedaynaysaan caawa miiskaas soo dhiga. Wax lagu eedeeya ma dalkan ka tagnaa oo marka madaxweynaha boorsada qaada ma dhahnaa oo dalka iskaga tag oo ku wareeji, marka cidlo uga tag, mise mas'uuliyad baa ka saaran oo dalku u dhaartay? Geed gaaban iyo geed dheer buu wuxuu fuulay dalkan inuu doorasho ku wareejiyo, doorasho ka dhacdo, shuruucdii dalka u burburiyey, ilaa ay habeen iyo maalinna u taagan yahay. Dunidana way arkaysaa, Soomaalina way arkaysaa, life way. Marka ma ashqaas masaalix liidato, aad u liidato, ayaga gooni u ah wadataan dalka u burburinaa? Haddii majority la rabaa, majority Soomaali waa joogtaa. Waxaa shirka marka ka soo bixi doonaan idiin sheegaa, si fiican u dhegeysta. Qof wowna qofkii baasuuka soo qaadan lahaa, qofkii dagaalami lahaa, qofkii wax ridi lahaa, qofkii dagaalami lahaa, qofkii ismidaamin lahaa, asagay u taallaa. Midda u dambaysaan idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed, raallina aan ka nahay haddaan shacbiga nahay, waxaa weeye madaxweynaha markuu shirkan u soo dhammaado, nimankaana wax garaawsho ah laga waayo, annaga dalkeen dal madax bannaanaan nahay. Iswaan nama xukumo, Yamamuuta nama xukumo, Midowga Yurub nama xukunto, qolo kale nama xukunto. Dowlad 60-kii xorriyadda qaadatay, member kula United Nationka Soomaaliya la yidhahdaan nahay. Ma nimankaasi soo rujuuceen oo dulmiga ay ku socdaan ka soo noqdeen oo doorashadii ay saxiixeen wixii laga rabay keeneen, mise ma keeni weyn? Haddii ay keeni waayaan, baarlamanka waa lagama maarmaan, waa la tegayaa. Khudbad weliba taariikhi oo madaxweynaha ka jeedinaya oo ummadda Soomaaliyeed kula hadlay marxaladihii uu soo maray ee tii u dambaysa uu teendhada Afisyoone u fadhiyuu sheegaya. Waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Marka annagaa marka waxaan ka nahay judge, annagaa ka noqonayno ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii inaan halkaas saaka looga tago oo dowladnimadii dhisantay, quruxda badnaatay, iyo dalkaa dhismay iyo ciidankaa dhismay iyo sharafkan iyo karaamadan inoo dhisantay noo hana qaada, inaan wiilashaa yar yar ee la soo kiraystay ee kuwa la leeyahay ay leeyihiin ee ashqaasta iyo kooxaha goonida ku raaligelinayo inaan dalka Soomaaliyeed oga tagno.
iyo inaan dalkeenna u istaagno, difaacno oo shuruucda dalka aynu raacno. Baarlamanka marka caqli bay leeyihiin, ayagay u taallaa waxay mas-uuliyad ka qaadanayaan. Laakiin madaxweynuhu hadday nimankaani ka diidaan oo inay wixii ay shalay saxeexeen oo warqadihii la hayo ay diidaan inay wixii loo diray ay keenaan, wixii cabashaho ay keeneenna mataqaanaa garawsho laga bixiyo, diyaar loogu yahay in la xalliyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa waxaan qaadanayno, waxaan caawa Soomaali u laqayno fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Axmed Madoobe oo aan Jubbaland xukumin, oo aan meel xukumin, oo gacanku dhiigla ah, oo dad Soomaaliyeed laayay, oo aan dowlad Soomaaliyeed u shaqayn, oo yaan masiirkii ummaddii uu asaga dilay, wiilku aabbihii dilay baa masiirkiisii lagala tashanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyeed, halka aan tanaasul Soomaali ay ka marayso, haddaan nahay shacbiga Jubbooyinka degan aan ka marayna idiin sheegaya, dhegeysta. Wiilka uu walaalkii dilay, hooyadii uu wiilkeedii dilay u gablamiyey, ayaa masiirkeedii kii dilay maanta ka arriminaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, halka aan tanaasul, halka ay tanaasulka shacbiga Soomaaliyeed ay gaarsan yihiin fiir. Waxaa caawa masiirkii ummadda Soomaali nin aysan dooran xoog ku yimid, xoog ku qabsaday, magaalo qabsaday, ciidamo shisheeye soo kaxaystay, dadkii Soomaaliyeed oo deganaa ku laayay, ayaan caawa leenahay war masiirkii saxiix oo aan ogolnahay oo aan sugayna. Bal halka aan fiiri tanaasul shacbiga iyo dowladdaba, tanaasul halka aan ka gaarna fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, halka aan marayno. Hooyadii saakay dadkii u dambeeyey dhashay, hooyadii Shigshigow uu dilay, gacantiisa ku dilay, iyo Cawil hooyadii iyo Doctor Yuusuf ee Shiiqaal ayaa saakayto Axmed oo ilmaheedii dilay oo gablamiyey ayaa masiirkeedii Xalana u fadhiyo laga baryaya. Bal halka aan marayna fiiri. Waxaan saakayto hooyada Warsangeli ee degan Yubbo iyo maxay ahayto iyo maxay ahayto Dhahar iyo maxay ahayto iyo Baran degan, kii carruurteedii dilay oon mag iyo mawlaxa ka siin baa caawa masiirkeedii laga baryaa ummadda Soomaaliya u qabiran tahay oo dani ah. Tanaasul intaa ka badan miyaa shacbigu bixin karaa? Bal tanaasul intaa ka badan miyaa shacbigu bixin karaa? Bal caawa ninka i oran kara, i dhihi kara caawa Madoobaa ummad xukuma, ii sheega. Wax Soomaali ay ku darsato meesha yaalla ii sheega. Wuxuu soo dhisay ii sheega. Ninkii u dambeeye la shaqaysanaya waa kaa yidhi maqaaxida waa soo xiray. Halkaasaan caawa tanaasul maraynaa, markaasaan weli baryaynaa haddaan shacbiga Soomaaliyeedna. Fiiri, wiilka Galmudug caawa joogo Qoorqoor baa matalo, xildhibaan asaga uu soo doortay baa u doortay, madaxweyne u yahay, xaq buu u leeyahay. Wiilka Hirshabeelle xildhibaan ugaaskiisii soo magacaabay baa u matalo, yaa u dooray. Ninka liya maxay ahayto Guudlaawe masiir wuxuu leeyahay, matalaad buu leeyahay. Wiilka Koonfur Galbeed matalaad buu leeyahay, madaxweyne uu asaga doortay buu haystaa oo xildhibaankiisa soo doortay. Madaxweyne aan ciyaalkiisa ka dilin buu haystaa, madaxweyne aan ugaasadiisa dilin buu haystaa. Masiirkiisa caawa waa loo matalayaa. Annaga caawa ninka noo matalaya halka inoo fadhiyo ee caawa annaga madaxayaga ku gorgortamaya, qaarna madaxyadooda dhiiggood meyd wato ee boorsada ku soo qaatay ee masiirkayaga caawa ku gorgortamayo, miyaysan tanaasul ahayn? Waxaasaa la iska indhatiraya, waxaasaa la iska indhatiraya oo aan eegaynaa. Marka waxay noqon doontaa tii Ilaahay bay noqon doontaa. Saan ma sii soconayso. Saan annagu dadka Soomaaliyeedna dulmi intay isku raacaan gruubkan 15-ka xildhibaan iyo qoladan sideedda ah ee isku reerka ah iyo labadaa nin, Soomaali uma xanibnaanayso. Waa 2 iyo 8, 10 iyo 15, 25 qof Soomaali uma xanibnaanayso. 25 qof masiirkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ma hor istaagi karaan, mana oggolaanayno, mana yeelayno. Ma maqasheen sidii Cabdijanan oo u soo baxay Khaalidkii gobolka gobollada Jubbooyinka? Khaalid baynu u bixinay. Xilligii loo baahnaa gartay waxa uu ku jiray inay dulmi ahayd, ummaddiisii u soo tanaasulay. Marka uu yimid kabacdi habar dambe oo hadlaysa ma aragteen? Habar dambe oo ka sheekaynaysa ma aragteen? Shinnidu markay isqoontaa malabkeedii la helaa. Shinnidu markay isqoontaa malabkeedii loo dhacaa. Haddii Gada midnimo laga muujiyey, shacbigooduna heshiiyey, ninkii shalay Uga awoodda badnaa Jubbaland. Nimankan kale masaakiin bay ahayn, boorsooyin bay wateen, wax kuma darsanan. Asaa lahaaye ee wax ku darsaday, wax la dhistay iyo wixii aan dhisanana been bay ahayd. Doorashadii aan galnana dowladdii baa naga saxnayd oo qalad bay ahayd. Anna ummaddaydii iyo abaaraha iyo dadkaygii baan u tanaasulay, dib dambena xabad ugu soo ridi maayo. Dhibaatadii aan galana waa insha Allah Ilahay baan uga toobad keenay, ummadduna hay cafido. Wax maqaaxi dambe oo shidnaanaysa ma lahan. Ninkaas miyuusan Soomaali u hilin? Annaga waxaan leenaha waa noo hilis, ummaddaad u hilis, dalkaad u hilis, diintaad u hilis. Xilli loo baahnaa buu noo hiliyey. Halyey qaran baa tahay oo ku suntan garabkaaga. Annaga ah oo ku difaacayno, Soomaali ah, annagaa gobolka oo ku difaacayno. Waayo, qofna xilli aadan u baahnayn buu ku yimaadaa. Xilli aad u baahan tahay qofka ku yimaado waxaa weeye waa kaaga sokeeyaa kuwa kale o dhan, waa kaaga fiican yahay. Qofka asaga isxilqaamay ee gartay xaaladda iyo marxaladda lagu jiro waa ka qiimo badan yahay kuwa kale. Maqaaxida wuu soo damiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Gada ka hadlay maaragtay, uu soo qoray Twitter, maaragtay? Ma aragtay? Ma aragtay? Xitaa heer waxaan gaarnay Axmed Ismaaciil Samatar oo keligii ah oo surwaal iyo shaati wato oo aan xitaa reerkii Samaroon iyo Maxamed Case matelin inuu gobolka Gada ka hadlaan gaarnay iyo Jubbaland ka hadlo. Maxamed Case xitaa ma matalo. 45 sano professor ahaaye, hal iskuul gaalada uga soo qaadi kara uma dhisin reerkoodii ayaa gobolkii Gada iyo gobollada kale ka hadlay. Waa dulinnimadana haysteed. Carabkaasi maanta nin kalaa ku dhaco ka hadla, afkuu ka jabinaya ninka ka hadla. Qof ka hadli kara male. Waxa kale inay hubo ahaayeen ee la socday anaa Macalin Maxamuudka iyo macallin waxa kale ee meesha taagtaagan ee Kismaayada jooga inay waxba ahayn oo ay dad masaakiin ahayn wax ku caddaynayso. Qof dambe oo hadli kara male. Mar haddii Janan wixiiba sheekadiiba soo xiray, qof dambe oo hadli kara ma jiraan. Inta kale masaakiin boorsooyin wato oo shaqaalay ahaayeen, niman shaqaale ah ayay ahaayeen. Haddaayana waan idiin sheegay, haddaayana waan idiin sheegay. Beesha caalamka marka ay maanta wejigu wuu isbedelay, marka isbeddelka gobolka Gada ka dhacay wuu isbedelay. Dani dambe ma ka haysaa soo hadlaya? Xitaa car ha hadla, waa kaas, ma hadli karo, waa sheeko xiranta. Waa runteed gabadhaas waxay tiri Boorama xitaa uma qaban. War asaga jeebkiisa ma ahane, Cabdi Ismaaciil Samatar xitaa gaalada uu saaxiibka la yahay ee uu la fariisto ayuu uga soo dhammayn karaa hay-adaha, ilan aqoon buu lahaaye. Hal iskool dilo Boorame iyo meesha le maxay ahayto Salal, intaasuu soo dhammayn kara. Gabiley hal iskool yar xitaa ma soo samayn. Shakhsiyadaasaa maanta masiirka ummadda Soomaaliya ka hadlaysa oo surwaal iyo shaati Soomaaliya kusoo dhex gashay. Waxaan rabaa marka tani markii la soo xiray, marka inay waxaan dhab intaas ahaayeen markay dhacday, beesha caalamku caqliga mala addi way u yeereen Madoobe. Warkaale Madoobow, soo fadhiiso. Maxaan dhahnaa marka? Maxaan adigu adna waa maqiiqanta, waxbaa diidanta saxiixe. Maxaad horta saxiix ku diidanta aad ku gorgortamaysaa oo aad haysataa baa lagu yidhi. Noo sheeg. Halkaan waa warqadaa yaallo gobolkii Gada iyo sheekadii aan sheegeynay, laxankii waa soo xirmay. Wax dambe may jiraan meeshan. Maxaan hadda adigu aad ku gorgortamaysaa? Noo sheeg waxaad ku gorgortamaysaa. Maxaan dhahnaa? Waxaan dhahnaa madaxweynaha beesha reer Warfaa miyaan dhahnaa? Macno keen ilaa aad ku gorgorto, sheeg. Ilaan meesha yaad maanta u fadhidaa caawa Xalane aad baasuukayaasha iskugu soo xirtay oo aad caawa wax ka diidanta u fadhidaa, noo sheeg. Qabti baa ku dhacday. Ama Jubbaland, hadda Jubbaland walaalu Kismaayaan ka haynaaye, qoyskaaguna haysta wixii ka dhacayana waa ka warqabnaaye. Annaga oo safiirada caalamka ah oo dalal dimuqraadiyaddu biyo dhigtay ka nimid, miyaan ka gadi karnaa maanka Axmed Madoobe madaxweyne Jubbaland ah? War intay goorgoortaa waxani awalba dulmi baa iska saxiixo. Intaasaad ummadda ka hartay, iska saxiixo, dadkaa dhinac ka raac. Haddii kale ummadda waxaa weeye way tashanaysaa, aayahooday ka tashanaysaa lagu yidhi. Waxaa imaan doonto shir jaraa'id uu qaban doono Janan, uu caddayn doono wixii meeshaa lagu dhisay iyo sidii qaabkay ku yimaadeen iyo qaabka lagu dhisay iyo waxay ahaayeen iyo inaysan ayagu iyo aysan qayb ka ahayn, Jubbalandna lagu kala tegay, ninkaana nin jifo oo jifo meel ku xirata uu yahay oo qabiilkiisa meesha ku haysta, dadka Soomaaliyeedna ku dilo. Hadday beesha caalamku marka dictatori qabiili ah ay qabaa'ilaadka kale gacmaha u qabanaysa, dee ayadaa laga rabaa meeshay ka bixinayso. Beesha caalamku Iyo Mamuuta iyo safarada Maraykanka hadday dictaatoriyad jifo inay dad Soomaaliyeed gaalo ku layso oo ay dad ku baabi'isan rabto, ay ku dhibaat ay gacan siin garab siinaysa, iyada u taallaa, annaga ma aha. Laakiin waa in la caddeeyaa waxa meeshaa ka jiray. Wax ka jiro Ilaahay uuntay inaysan jirin, shalana beelo ku heshiiyey iyo Soomaali degaan ku heshiisay oo wax dhisatay inaysan jirin, maantana jirin. Lagama maarmaan tahay maamul ummaddaasi ay leedahay la dhiso, la yagleelo, oo Soomaalidu intaan la dhisin ka horna geedyaro la fadhiisto, la xisaabtamo, dib heshiisiin loo sameeyo, la isku yimaado, la gorfaysto. Intaa ka bacdi wax lagu heshiiyey oo la wada leeyahay, nidaam iyo dastuur lagu heshiiyey, sharciyad lagu heshiiyey, xildhibaano la qaybsaday ay meesha ka dhacaan. Haddii intaas ay dhici weydo marka, haddii beesha caalamku waxay ka shaqaynaysaa iyadaa marka arkayso waa, laakiin dadka ay maanta qaldi kareen ma ahan. Warqadihiina iyo iimayladii wixii dhan waa in soo dirnay, waa loo dirayaa, qof walbana waa dacwana, dowladduna warqadii qortay. Dubbana waa la hadlo, wuxuu ku yidhi: ma aqbalayno faragelin inaad nagu haysaan adinkoo safiiro ah oo dowlado soo dirsadeen. Dal madax bannaan oo xor ah ma faragelin kartaan baa lagu yidhi. Digniintaa waa la siiyey, digniintaasi waa la siiyey. Marka intaa marka xaaladdu maanta marayso, caawa guul baan haysanaa haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, dowladnimada jecel ee wanaagga jecel ee u taagan dalkan Soomaaliyeed inuu horumar sameeyo oo maanta meeshuu taagan ka sii socdo. Waana markii ay nimankan hayaanka geediga wado ay halkoodii aan ku difaacanno. Waxa aan daah iyo caadba naga saarnayn inaan dowlad xoog leh oo Afrikaanka iyo dowladaha dariska ka xoog badan inaan yeelanayna annagu hubnaa haddaan shacbiga Soomaaliyeedna. Waxaa la doonayaa, waa la is aruursaday, cadow Carab iyo cajabba waa is aruursaday in dowladnimada Soomaaliyeed ee ifayso ee aynu arkayno ee maanta meesha wanaagsan noo marayso in la burburiyaa la rabaa. Dadkii hayaanka geediga noo wadana meesha laga saaro, camiilo, macmiilo, murtasaq ayagu ay wataan oo ay kontraadkaada iyo waxay meesha ku joogaan kusii wataan inay samaystaan. Adiga Soomaaliga daawanayo, caawa haddii lagu geeyo Uruguay ama Ivory Coast lagu geeyo oo lagu yidhaha wakiilka UN taa tahay, waxaa lagu siiyey qandaraas noocaasa intaasoo sana inaad nabad uga keento, mar waxaa ka shaqaynaysaa saa iskugu diri lahayd saad colaadda, waayo suu qandaraaska dhul waxaa timid barafaad ka timid, dhul waxaa timid carasan ah, kulul, qudrad taallo, nolol taallo, lacag dhaqaale ah, kaala iska arag. Marka ninna ma doonayo inuu wix yaraa qandaraaskiisa iyo wixiisa inay burburaan. Iswaan ha la yaabina, mashruucii uu soo qaatay inuu ka baaba uu doonayaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida qofkaa soo qoray uu sheegaya, qof iyo cod uu leeyahay, sharci baa inoo yaallo oo dalkeenii lagu dhaqay oo ay baarlamanadani ansixiyeen oo ah dalkan one man one vote inuu galo. Madaxweynuhu hadduu ka tanaasulo, ay diideen kuwii looga tanaasulay inuu hal qof iyo hal cod uu dhaco, ay kay diideen, hadday diideen midii dadbanayd, hadday diideen midii 101da ahayd ee dadbanayd, haddee dalku uma dowlad la'aanaye, dalku dib extension waa lagama maarmaan iyo in dalkan la badbaadiyo, doorashadana loo dareero, gacanna dalkan lagu xoreeyo, gacanna guddiga doorashada howlihiisa ku qabsado oo gobollada uu tegi karo u tago, gobollada kalena loo xoreeyo, dalkana dowlad hana qaaday oo xoog laho Soomaaliya ay ka dhalato waa lagama maarmaan. Extensionka waxaa macnahiisa uu yahay waxay tahay in shaqo la qaybsado, waayo ciidamada dowladda waa rigli, hay-adihii dowladda waa rigli, guddigii Xaliimyarayna shaqadooda ay qabsato, hadday Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Gado iyo ka howlga sii diiwaangelisteeda sii wadato, meeshii la qabtaba ay sii diiwaangeliso, Bu'aal haddii la qabtay ay diiwaangeliso, Jilib haddii la qabtay ay diiwaangeliso, Kismaayo haddii la qabtay ay diiwaangeliso, horena loo socdo, dalku doorasho ka dhacdo. Haddii Gaalkacyo dhankaasi loo aado ay diiwaangeliso, Garowe ay diiwaangeliso, horena loo socdo, dalkuna doorasho ka dhacdo, shacbiguna ay codeeyaan. Maxaa lagu diidaya dimuqraadiyadda? Nimankan xujooyinka ay la yimaadeen, Soomaaliyey, maanta madaxweynihiina jamhuuriyadda ma qabataa xujooyinka ay la yimaadeen? Madaxweyne dal soo xukumayay in wax walba markuu ka tanaasulay baa lagu yidhi xilka wareeji, taliyaasha ciidanka bedel, oo annagoo isku dhan aan taliyaal soo magacaawno. Bal fiiriya, taliyaal aan soo wada magacaawno, annaga Puntland, annaga Jubbaland, annaga hebelow iyo madasha musharaxiinta aan taliyaal ciidan soo magacaawno. Haye, oo awa dowladnimadii?
Awa dowladnimadii? Haddii ay maanta ashqaas shakhsiyaad waxay matalaan aysan jirin, ay maanta ciidamadii iyo dalkiiba loo burburinayo, waa madaxaa la qabsaday. Qof walboo caqli laho Soomaali ah madaxuu gacmaha saartay. Waa la yaabay, waa la yaabay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynihii hore waa inaad beddeshaa taliyaha ciidanka, oo madaxweynihii horaaba tiri taliya ciidan soo beddelaya. Waaba madaxweyne hore. Maxaa haddii uu asaga madaxweyne xil ka qaado, yaa madaxweyne ah oo soo magacaabaya? Meesha dulucdoodu ay tahay u socotana waxaa weeye Soomaaliya in lagu celiyo kumeel gaarkii, waana amar ay soo bixiyeen Imaaraadka iyo Kenya. Ummaddan Ilaahay baa jecel. 8 February shirqoolkii loo dhigay ka badbaadeen, 19 February shirqoolkii bay ka badbaadeen. Kan maanta xaalada lala fadhiyo waa ka badbaadaynaa, kuwii ka horreeyey waa ka badbaadnay, waana ka sii badbaadi doonnaa. Aan dhammaanteen garab istaagno hay-adaheenna dastuuriga ah ee dalka mas-uulka nooga ah, ee madaxweynaha ugu horreeya, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aynu garab istaagno ayagaa, aynu dhegaysanno. Waxaan kale ashqaas aan waxba hayn oo baagamuuddo ah aynu ka soo qaadno. Labadaa ninna wakhtigoodii waa iska gabagabo, ayaguna insha Allahu xilliyada iyo wakhtigaa soo qaban doona, xilliyada iyo wakhtiga ayaa soo qaban doona. Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Marka waxaa imaan doono iyo baqbaqda iyo waxaasoo dhan ha arkin. Dowladdu already digniin waa bixisay, already digniin waa bixisay. Shalay haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa "Amnigaaga annaga ma sugi karno" loogu hanjabayey, maanta ciidamo AMISOMA ma waardiiyayaan. Ciidan ammaanka dalka ku filan buu haystaa, dalkana ka xorayn kara cadowga. Waa kuwa wiilasha maanta gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Gedo iyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud jooga ee Soomaaliyeed ee ku qanacsan madaxweynahoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii ku qanacsan, kitaabada Qur'aanka akhrisanayo, ee furinta hore gabdho iyo wiilalba ku akhrisanayo. Dee cid maanta dib u celin karta ma jirto. Marka horta beesha caalamku indhaha iska tiri maysa awooddan qarankan Soomaaliyeed uu leeyahay. Markii lagu dhufto waxaa leeyahay safiirkii aan ku qanacsanayn inuu annaga nala sii joogo waa bixi karaa. Kii dalkan afaarihiisa gudaha soo farageliyana, adeer iska bax, persona non grata, amnigaaga ma soo karna, manaan dhex joogi kartaa leeyahay. Been idima sheegayo. Ayagu soo caawa kuma calaacalayaan safiir James Swan baa yidhi. Waxaasoo dhan ma soconayso. Waxaa Soomaali loogu hanjabi jiray dhaqaalahaan ka goosanaynaa, idima taageerayno, dhaqaalahaan ka goosanaynaa iyo amniga. AMISOM oo dhan raro waa isku filannahay. Intay qalayeen buu asna qaybinayo, diyaar garoobay. Inta ay ayagu shaxayeen oo ay si muddo sii kordhisanayeen qandaraasyadooda iyo mataqaanaa waxa ay u yimaadeen dalkan ee mashruucyadooda ay sii dheeraysanayeen, asaguna waa sii diyaar garoobaya oo dalku inuu sii dhisanayay. Maxaa mandate muddo cayiman loogu sheego? AMISOM 10 sanaa la siiyey, aw ilaa hadda maxay qabatay? Way dhex joogtaa waddanka. Dadku marka caqliga ma la'o. Dunida inta soo duushana noo imaan mayso. Sharci loojiga iyo dal dhisanna adduunka burburin ma karo. Waxa ay meesha ku ururaysaan idiin sheegay, bartay ku soo ururaysaa waxay tahay inuu Dubbe yidhaahdo wasiirka aan ku qanacsanayn nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna, Xalana annagaa iska lehay, noo banneeya, diyaaradihiina raaca, eeraboorkii iyo wixiina dowladdii baa la wareegtay, inoo banneeya meesha. Hadal kale ma yaallo, hadal kale iyo wax kaloo layska baryayo iyo baryo kale iyo wax kale ma jiraan. Mar hore hadday wax dhinaadaanne, dalkan dhaqaalihii iyo wax yaraa soo gelayo dunida siinaysay baa la tashiishay. Lama cunin, guryo laguma dhisan, naago laguma fuulin, meelo lama aadin, dibadda lama geyn. Waa la dhigto, waa la tashiisho, waa la dhigtay. Qaarne baahiyahoodii baa dadka dowladdu ay lahayd wix lagu qabsan karaa lagu qabsan, wixii kalena waa karooran tahay oo waa taallaa. 30 sano oo soo socda mishaarka dalkan hay-adaha dowladda ay leedahay waa la hayaa, lacagihii howlgalka waa la hayaa, wixii dowladnimada lagu dhisi lahaa oo dhan waa la hayaa. Cid wax looga baahan yahay male. Marka shacbigayga sharafta lahow, yaan been la idiin sheegin. Shalayto waxaa nagula hanjabayey amni bay ahayd iyo dhaqaale, labadaba Ilaahay baa naga koriyey. Ninna dal Soomaaliyeed xoog kuma haysan karo, awoodna kuma haysan karo, kumana joogi karo. Annagana nuclear bam naguma dhufan karaan oo dalkeenna iyo dowladdeenna kuma dhufan karaan.
Waxaasi uu ka tabaabushaysta madaxweynaha warqadan kaga qaadanaya iyo waxbaan waxaynayaa iyo baasaboorkoodii baaba iskaga celiyay mar hore. Waa nin muwaadin Soomaaliya oo dalkiisa joogo, waajibna ka saaraya dalkiisa inuu difaacdo. Saaxiibo waaweyn oo asaga mataqaanaa masaalixda ay kala leeyihiin kala fushanayaanna waa leeyahay. Marka loo noqon maayo maanta, cabsi badan nama hayso, cabsi badan iyo walwal badan ma jiro. Qofowna yaan been laguu sheegin. Iswaan inta soo baxa annaga madaxtooye ma noogu soo geli karaa? Waa maye. Hadal unbuu Twitter buu soo qorayaa, soo maaha? Markii waxaan dhacaana waxaa la leeyahay ma ku qanacsanid, soo maaha? Nama taageeraysid. Haddaana taageerin, orda, adaa fudude, boorsadaada qaado, iskaga tag meesha. Intaas wax dhanba waxa aan been beesha caalamkaa tiri waxba yaan lagaga sheekin. Halka ay bahasha ku dhammaanayso ayaa waxay tahay 24 hours isfududay adeer, tani adi malihide, isfududay. UN-tana warqad loo diro, asagana loo diro, sharci darru kusii joogi kara, wixii gaaro asaa mas'uuliyadda iskale, waana baxaya. Eeraboorkii iyo beentii iyo wixii waa laga sifeeyey. Wiilal yaroo Soomaali ah oo la tababaray oo nadiif ah oo qabyaalad ka nasahan oo dalkooda u dhimanaya waardiyeynayo joogo. Qof kastana wuu ku qasban yahay qofkan nidaamka dalkaa ka jira oo hoggaansamayn inuu isfududeeyo baxo. Waa aniga caqliyadayda, maadaama aan ahay nin wax badan soo noolaa ee waaye arag ahaan ka hadlayaa, caqliyadaydaan ka hadlaya anigu iyo halka ay baasha ku dhammaan doontaan idiin sheegaya. Ninka maanta Kismaayo fadhiya ee Kenyan ku haystaa ma sii haysan karo, been way. Hadday ciidamada Soomaaliya Jilib tagaan, weelasha go'doonka ah ee 10-ka sano ciidamadii Soomaaliya aan arkay way ka soo tegayaan. Yaan been laydii sheegin, way ka soo cararayaan. Askari Soomaaliyeed oo xoogga dalkaana askari Kenyaana xabad kuma ridi karo. Kii burcad oo Kenya la socdana way soo qabanayaan. Sidii loo cinqaabana Ilaahay baa baray. Waxba yaan wakhtigan ka dhammaynin. Qarankeenna wuxuu u socdaa hayaankii geediga ee dowladnimadan aadnay. Wiilal yaroo Facebook ka qayliyo, wiilal yaroo qaab qabiil wax u waxeeyo, dalkani waa ka gudbay. Reer Muqdishona way ka ilbaxeen, Soomaalina way ka ilbaxday. Kuwaanna waa la soo ogaaday waxa ay yihiin, waa la soo ogaaday. Mar idaga Allay dagay, mar labaad idagana anays dagay. Halka saakay uu Farataag Mareexaan ka joogo ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna ka joogaa Abgal Cismaan. Halka Alankey saakay Mareexaan ka joogo ayuu Mahad Salaad ka jooga. Intaa ku quus qaata. Qof Mareexaan oo saaka u soo baxaya Alankey haddii halkaa lagu karkarsanaya ma jiro. Waayo 8 sano xildhibaan ahaa, 8 sano ayuu xildhibaan ahaa, 8 sano dadkiisoo la xasuuqayo, la baabi'inayo, oo hal maalin xitaa ka hadli waayo. Waa qof la dhibaataysan oo simsaar ah oo la saaran yahay wey. Meeshaasay ku jirayaan. Marka Dani hadduu baxo buro sidaa, hadduu halka ka baxo ayuu buro sidaa. Nimankan dowlad goboleedyada ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaalida ah ee dowladda federaalka ah la shaqeeyana, ayagu si walbaa loo gorgoriyey. Qorqoor 200 milyan Imaaraadkaa loogu tegey, maxay ahayd, Turkiga Imaaraad ugu tegey oo Kenya ugu tagtay oo dhaqaale kasta la dulgeeyey, waa diida. Dalkayga iibsan maayo, dadkaygana iibsan maayo. Guudlaawe waa la gorgoriyey, qabiilna waa lagu gorgoriyey, dhaqaalena waa lagu gorgoriyey, waa diiday. Lafta Gareen Shariif Sakiin waa gorgoriyey, qabiilna waa ku gorgoriyey, dhaqaalena waa ku gorgoriyey, waa diiday. Cumar Filish dhaqaalena waa lagu gorgoriyey, qabiilna waa lagu gorgoriyey, waa diiday. Farmaajo dhaqaale waa lagu gorgoriyey, qabiilna waa lagu gorgoriyey, waa diiday. Rooble qabiilna waa lagu gorgoriyey, dhaqaalena waa lagu gorgoriyey, waa diiday. Mursal qabiilna waa lagu gorgoriyey oo 6 saac habeennimaa lagu guraa sidii dalqa iyagoo goynayo kale. Madaxweynaha dalka adiga ah, wixii saa caqliyadooda u gaabneyd oo iska baxu dha orda 120 ina Sheekh Saayid la hadal, war waa idin xelayaa bidhi, meesha iga baxa. Rag tashaday baa dalkan hogaaminayo. Hayaanku geediguna meeshii loogu talagalow tegayaa, dib loo laaban maayo. Qofowna hooyooyinkeenna waxaan leenahay sharafta lahow, dalkan rag tashaday ayaa hoggaanka inoo hayay, aan ku kalsoonaano, annaguna aan taageero la garab istaagno iyo ducada, waana guulaysanayna, Ilaahay baa na guulaynayo. Intaa hala ogaado. Wax dambe yaan saaka been iyo reer hebel iyo waxay ka sheekeynayaan wax ka jira ma jiraan. Haddii qabiil wax tarayo, Farataag maxaa Cabdullahi Farmaajo waa ilmo adeer wey, ama adeer buu u yahay ama ilmo adeer labaad wey. Hadduu qabiil wax tarayaan kur, hadduu qabiil wax Soomaaliya ka jiro, hadduu qabiil Soomaaliya ka jiro, Dani iyo Axmed Madoobe Farmaajo waa isku reero, waa 4.5, kursiga ku matalaayo, qabiil ku matalaayo. Qabiil hadduu Soomaaliya ka jiro, qabiil laisku isxanfalay. Intaas ogaada. Haddii qabiil lagu xishoonayo, haddii qabiil laisku ixtiraamayo, Rooblaba waa Xasan iyo waa nin Hawiye ah, Xasan iyo ku qabiila waa ka xishoon lahaayeen. Gruubada maafiyo iyo gruubada beella la yidhahdaa, labadan gruub is hayso. Kuwaan beellada ahaana guulaysanaysa, kana taatiig badan, kana shacbiyad badan, kana awood badan, Ilaahayna ogol yahay, shacbiguna ogol yihiin. Jaajuus god dheer baa loo qoday, waana dhimanayaa. Reer walbay leeyihiin, godkaasaa insha Allahu lagu ridayaa. Dalku dib u laaban maayo. Kuwaana iska dhaafe lambar 4 xitaa Mahad Salaad ma soo dhaafay lambar 4, lambar 4 ma soo dhaafay. Hay'adihi amniga waa la amray, taliyayaasha ciidanka waa la amray. Haddii area baarlamanka 15-ka nin lagu arkaa, wixii ku dhacay ayagaa isku dhigay. Messagena waa loo diray, ayagaa ka mas-uula. Isniinta kala fadhiga dhacaya, wixii doona hala lahaado. Shaqo kastoo dalka u taala waa la qabanaya, wax kastoo dalka lagu badbaadinaya waa la qabanaya. Hadday soo dhaafaan eriyada u dhow 3 kilomitir, ayagaa isdilay, annaga ma dowladda ma dilin. Galkaa seefta lagala baxay. Jaajuus aan Ilaahay aqoon oo aan dal aqoon oo aan diin aqoon dalkan u xayirnaan mayo. Aan akhlaaq lahayn oo aan habdhaqan mas-uuliyadda uu sheeganaya aan garanayn dalkan u xayirnaan mayo. Intayna dhan aan dalka aan madaxweynaheenna garab istaagno, qarankeenna aan garab istaagno, ummadda Soomaaliyeedna saakayto. Hooyada saaka yaanyada iyo badarka ku gadaysa Xaliimihiita iyo Boondheera fadhidaa og inuu Farmaajo laga gardaran yahay, inuu Farmaajo doorasho ogol yahay. Hooyada saakito Madhayti iyo Mooragaabay fadhido ee lo'deeda ku waxaysanaysa ee Raxweyn baa og saakito in Farmaajo laga gardaran yahay. Yaana la waalin. Marka annaga intaasaan leeyahay. Anigu caawa farxaddii aan rabnay waan gaarnay, farxaddaan rabnay waan gaarnay. Caawa Soomahad Mooryaan iyo Alankey iyo Beene Beene iyo Dhuxulow iyo maxaa magaciisii Hebelow oo Dhuxulow u xanaaqsan in adeerkay xaaxilka looga qaaday, in adeerkay xaaxilka looga qaaday. Kursigu waa meerto. Shalay in adeerkay baa ku fadhiyay, maanta in adeerkaa baa ku fadhiyay, berri mid kalaa imaanaya. Hankaagu hadduu in adeerkaa markuu yahayna aad wadani tahay, Dhuxulowow, oo aad dowladda difaacayso, habeenkii aad dadka telefoonada ku garaacayso oo aad mooshinada iyo waxaa ka ilaalinayso, qabiil difaacayso, xildhibaan qaranna aad tahay, maanta oo ay in adeerkaa xilka laga qaado inaad xishooto, is asurto oo taariikhdaada siyaasadeed aad difaacatay ahayd, ma dhicin. Laakiin nin weyne oo intaas jaajuus soo ahaa oo dalkan marxaladihii isbedelaya soo joogaad ahayd, nin wax bartay baan ku yaan islahayn waa yahay. Intaba matid waqtiyadii soo dhacay kumaadan waayla qaadan. Xitaa inaad adiga aad isqarisay ahayd. Odagan Xaad isma qarin. Dowlad ba Xasan Cali Khayraa fadhiya. Laa ilaaha ila Allah. Dowladiid waayo kuwaan aryaa, dowladiid waa ar waa dowladiid waa warya. Rooblaa la bedelay, Khayraa la bedelay, 7 daqiiqo Rooblaa yimid. Dalka dowlad kama jirta, Soomaaliya ha tashato. Aryaam ninkan wan weyn ilaa indhihiisa kor ma arkaan ilaa la qowraco. Oo maxaad shalay filada uga soo saari weyday markuu wiilkaaga joogana dalka dowladda ka jirtay? Markii wiil kala yimidne dowlad dalka kama jirto. Waxa inta aragtidooda intaa saasay u gaaban tahay. Fiiri aragtidooda, waa wax in yar ku aan ma aragtay aan saa u sii dheereen. Dhuxulow, Dhuxulow markii Khayre ra'iisul wasaaraha ahaa hoteelada ayuu xildhibaanada u geli jiray. Khayre kursiga ku ilaalinaya in adeerkii maalintii laga qaadana xitaa isma qarin, daqadii waata kursiga ku booday, miiska fuulay. Ilaa ay hadda waa xanaaqsan yahay, musharaxaan ahay. War see qabiil wax intee loo qabiil wax loo raadin karaa? War masaalix yar oo gaaban oo aan ma aragtay aad u fogeyn ilaa intay dalkan ka dhex shaqayn kartaa? Hadday masaalixdaadu masaalix qaran oo caam oo ijtimaaci oo dadka ka dhexaysa isnayn oo wax yar oo gaaban oo ku filan in adeerkay marka uu xilka dalka hayana wadaniyaan ahay, markii laga qaadanayo wadani ma ihiyo, waxa weye dalki waa baaba'ay. Dadku caqliga mala'a. Marka dadka caqliga mala oo ina xitaa waa la isqarshaa, caqliyad baa lagu daraa, garashaa lagu daraa. Waa la wiilkan adeerku ahaan baa inta meesha fadhiyey, markaasaan meelaha tagaa, markaasaan meelaha tagaa, markaasaan aryaa dalka dowladda ka jirta, nabad iyo nolol, Khayraa xukumo, arnin iblaayaha jooga dalka. Markaasuu odagii waa laga fariisan, waa odayaasha Hawiye u tagaa, meel walbuu tagaa, laaluushku ka soo qaadaa, odayaashuu siiyaa. 7 daqiiqa ninkii adkaysan waayey, 3 sano iyo barne ummadda Soomaaliyeed hogaaminayay, Wiilkiisa markii laga qaaday 7 daqiiq looga qaaday, 6 bilood ay dowlad ka harsan tahay, fiir, 6 months iscelin waaye. Soo marka dad wax ma u sheegi kara qofka noocaas oo kale ah? Shalay Farmaajo keligatalis ma ahayn markuu wiilkaaga la shaqaynayay, maanta uu keligatalis yahay. Mustafa Dhuxulow markuu in adeerkaa ra'iisul wasaaraha, Farmaajo keligitali ma ahayn. Xildhibaanada waa ku soo boodaysay, Maha Salaad iyo cadow baad ahaydeen, Fiqi iyo isma arki karin. Maanta saaxiibbaad tihiin. Shalay qarandubis bay ahayn, jawaasiis bay ahayn, maanta walaalaha waaye. Dowladdii uun adeerkaa ka soo tegane waa dictator. Waxaasaa qarankeennii baabi'inaya. Marka firi, Mustafa Dhuxulow, Maha Salaad waa isu dhaaranayeen, isma salaamayn, beena beena isma salaamayn. Xasan Firimbi afkuu laad kala dhacay, wuu u hanjabaya weliba. Maantana wuxuu ku leeyahay Xasan Firimbi oo mahafuul. Yaad waxaa u sheegaysaa marka? Caqliyaddaa gaaban baa la rabaa dadka Soomaaliyeed in wax loogu sheego oo meel lala soo istaagay. Xitaa waa la qariyaa baasha, waa la asturaa oo cus baa lagu daraa oo waa la shuuteeyaa, xitaa ma garanaya intaa sidii ama sidii waxaa laisu baraxaa. Anigu xukuumad baan ka tirsanaa, sida Khadiijo Diiri allada, xukuumad baan ka tirsanaa, ra'iisul wasaarihii waqtigiisa waa dhammaaday, waa soo wada shaqaynay, isbeddel u baahday dalka, waana isbedelay, meeshii loo badan yahaan raacay. Intaasay ku soo koobtay. Asagii ma caayin, qof kale ma caayin. Marka imisaynu masaalix reereed iyo qufeed iyo qofaynu jecelnahay ilaalin karnaa dal dhan masiirkiisii iyo dowladnimadiisii? In adeerkay iyo wiilkan adeerku ahaa ra'iisul wasaare ahaa xilkaa laga qaaday. Xasan shalay waa caayayey, Shariif shalay Ormo tahriib buu ahaa, ee Xasan Fajey Kumaar buu ahaa, Badgad Gabargad buu ahaa, Mustafa Dhuxulow meelaha fagaarayaasha doodahu ka caayay, maantana waa leefleefayaa. Yaa marka la qaldayaa, beentaa loo sheegaya? Marka dadka Soomaaliyeed ka ilbaxay, wuxuu yidhi ka ilbaxay araa ii xiran wuusan iibsamin. Waxaa la yidhi hadda ka hor maqaaxyaha maarata tuulooyinka Galinsoor iyo dhulka baa nin iska socdaa soo gelayo. Marka maqaaxyo uu soo dhacaya wuxuu leeyahay, "Wareedha, neef baa noo xiran, qadana siiya." Maraq iyo hilib buu isku cunayaa. Ninkii waa sii lugeynaya, tuulo kale ku sii cidgaaraya mogta. Dadku markay yaabeen oo dhowr mar ay ku dhacday ayaa maalinka dambe nin oday oo maqaaxilaha loo yimid. Waxaa lagu yidhi, "Neef ariya ii xiranoo halkaas iyo tuulooyinkaasaan ka imaaday, ee bal in waxay maxay ahayto hilib iyo qada iyo wax isii caano." Markaasuu yidhi, "Ka ilbaxay araa ii xiran uusan iibsamin." Waxaas mar horaan ka ilbaxnay, waxaasi marka mar horaan ka ilbaxnay. Marka waxaan ururiska ah isu soo raacaya ee meesha taagtaagan dhammaantood waxaa weeye masaalix ayagoo ay leeyihiin oo qabiilaysan oo qoysaysan oo danaysan oo shakhsiyadaysan ayay raadinayaan. Qof marka masaalix kooban raadinayo iyo mid masaalix caama raadinayo isku meel ma mari karaan. Mursal masaalix caama ha ka go'an dalkan inuu galo, inuu qabto. Waxaan soo qabanayaa Kaynaan. Wallaahi waaba shaqa tegi lahaa sabti bay ahayd, laakiin Kaynaan ballac ballac saa u dhig, saa u seexi walaalkay, meesha buluugana qabso aad iyo aad, ama telefonka iga soo wac, idaacadda iga soo wac. Kaynaanna waa kan. Marka nidaamka noocaan ahee qabiilaysan ee jifaysan wakhtigiisu waa dhammaaday. Dowladdeenni waxaan leenahay, annagu dowladdeennaan taageersannahay, qaranka ha la taageero, beenna ha la iska dhaafo tuugta ornum. War Keenaan waa kan soo qabtay. Keenaan isbowsi isfartay. Keenaan, ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Haa, soo qora ifay Keenaanow. Wacalaykum asalaam. Haya, ku soco. Waad u jeedaa masaalixdan aan caawa ka hadlayey ee aadka u liidata, ku soco.
Aad baan kuu salaamaya marka hore adiga iyo daawadayaasha labaad baan u salaamayaa. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa iyo guud ahaan dadka Soomaalida waan salaamaya. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayaa in maanta guddoonka baarlamaanka iyo madaxda Soomaaliyeed iyo qof kastoo wax garanaya inay maanta shaqadoodii qabsadeen, dadka ciyaal suuqa ah, dadka aan dee diin Islaam iyo mid maadiye iyo dastuur Soomaaliyeed midna aan ka xishoon in laga soo saaro qoraal, inaan loo ogolaanba qofka caynkaasoo kaleeta Tukuhu waxaa la yidhi nasiib uu caanaha ku cabo waa leeyahay, uu ku helo caanaha waa leeyahay, laakiin nasiib uu ku cabo ma laha. Dhinaca uga istaagaa markaasuu gembiyaa weelka markuu maago inuu duulo. Marka dadkan tukaha ah ee ummadda Soomaaliyeed tobanaanka sano fursadda u helay, ee haddana leegalta ka tegi waayey, ee magac ka tegi waayey, ee ii sheegay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxayba ilaaween ama Ilaahay uu tusi waayey quwada iyagu ay leeyihiin, darajada intaa leeg inaad gaarto ee aad member noqoto ummadda Soomaaliyeed sharcigeeda wax ka dejiya, ama aad heel wasiir gaarto ama aad madaxweyneba gaarto, haddana aadan shaqadii lagu dirsaday iyo heerkaagii 100% waxaad u qalin maalin walba aad ka sheekayso, waa wax ii sheegay nasiib darro ah. Dadkan marka nolol ahaan u fashilmay ee Ilaahay fashilay, ee aan ehelka u ahayn dowladnimada, ee aan ehelka u ahayn aqoonta, ee aan xitaa qabyaaladda aqoon haddii laisku qabyaaladaynayo, shalay iyagaa bahalka ii sheegay hayey hoggaanka haddii laisku qabyaaladaynayo. Marka dadka caynkan oo kaleetaa ee macnaha ii sheegay ee dameer malab saaran yahay ah, ee shalay markay hayeenna dadkooda aan wax u qaban, midkii maanta hayana qabyaaladda ku eedaynaya, ee dameeraha dameerka malabka saaran yahay noqday, ayaga iyo wixii la mid a, horta maanta baarlamaanku inuu shaqadooda qabsado ee xeer laga soo saaro, wallaahi alcadiim 100% baan ku farxay. Maxaa dhacay? Kuwa dambe ayaa kuwaana qaadanaya. Ma maqlaysaa, Maxamed?
Ku soco, ku soco, haa.
Marka waxa weeye 100% waan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay inaan loo ogolaan. Dalkuna doorashuu aadayaa. Doorashada marka la aadana waxaan rajeynayaa shanta kale fadhiba doorashadaaba ka soo horeysa, dib dambe inaysan golo baarlamaan oo Soomaaliyeed usoo fadhiisan doonin. Maxaa dhacay? Dadka ay ka yimaadeen waxay leeyihiin waxgarad, dhalinyaray leeyihiin, culumay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, deegaanay leeyihiin. Waa dad eheludiina, waa dad waxbartay, waa dad aqoon bartay. 15 kuma meeshay doonaan ha ka soo jeedaan. Nin xun ee baan sheegay iska marqaansan ee asaga dhanba mataqaanaa madaxiisu si kale uu yahay, ee aan diin ku hadlayn, ee aan maada ku hadlayn, maalin walba inuu meesha u fadhiyo, haddana la yidhahdo gobol hebel buu matalaa, ceeb bay ku tahay mujtamaca Soomaaliyeed. Marka intaan ganaaxoodu dhammaan ayuu imaanayaa horta qofkii bedeli lahaa. Ha ku bishaaraysto, hana lasku diyaariyo. 15-kaas kursi lambaradoodu waa diyaarsan yihiin dadkii lagu bedeli lahaa, meesha doonaan ha ka yimaadeen. Waxaan kaleeto on ku darayaa, ii sheegay oday baa ka sheekeynaysay Masarxaad.
Iyo Dhuxlow.
2000 Labada maya, Masarxaad 2008 iyo 16-kii iyo 17-kii ma 18-kii adiga dhexdiisii bay ahayd baan maalin ka hadlay.
Iyo Dhuxlow, saaxiibka Dhuxlow.
Dad badan baa igu dhibsaday, maxaasaa ugula hadlaysaa? Adduun magac baa ka hara, adduunyada magac baa ka hara. Qofka bini'aadanka waxaa fiican inuu xisaabi karo waktiga isbedelaya iyo meesha loo socdo. Yar yar qayladu waa qaboonadii bay dhahaan reer Mudugku, xoolaha dadka reer miyiga yaqaane marka la guuro.
Dhallaan qayladii waa qamoonada hore, dhallaan qayladii waa qamoonada hore. Ku soco.
Dhallaan qayladu waa qaboon, waa aalateyda maybe erey caynkaas camal ah. Caanaha la siiyaa, sheexaa loo sameeyaa, quraac baa la siiyaa. Haddana waxaa dee marka la guuro maybe 50 ilaa iyo 60 ka badan ee xooluhu soconayaan. Ilmihii marka way daalayaan, way tegayaan, way dhibtoonayaan, way seexanayaan, oohin iyo cabaad iyo balaayaa bilaabanaysa, iyo ratiga hala insaaro mid mar laga dejiyo. Waxaasoo dhan anu arkaya waxaan dhahayay, inuu adiga waxaad tahay oday Soomaaliyeed, waxaad tahay oday Hawiye, waxaad sheegataa haddana afhayeenka Hawiye. Dhaqanka hadda aad matalaysid waxaa u baahan tahay, maadaama aad tahay afhayeenka dhaqanka Hawiye aad tahay, waxaa ku khasban tahay qof walba oo dhaqan oo Hawiye, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, in aad qanciso ayaa ku khasban tahay. Maaha say dowladdu rabto. Adigu waxaa tahay adigu afhayeenka dowladda ma tihid, afhayeenka dhaqanka Hawiye aad tahay. Aqoonso shaqadaada horta baro. Waxa lagu siiyey waa inaad barataa iyo waxa lagugu tilmaamay. Adiga dowladda wax lagaa weydiinayo, laakiin waa in dhaqanka Hawiye iyo dadka Hawiyaha aad seeb u noqoto. Dhaguhu ka furaystay kuwa maanta uu hoosta uga jiro, ee Mahad Salaadku ka mid yahay, ee Fiqi uu ka mid yahay, ee rag badan ay ka mid yihiin baa maalinkaasaan ka difaacay. Wax kale uga difaaci mayn. Waan ogaa waxaana inay imaanayaan, waan la socday, si fiican baan ula socday. Maxaa dhacay?
Dowladnimada iyo qaabkay u shaqayso iyo qaabka Nabad iyo Nolole ay u shaqayso. Nabadna waxay usoo shaqaynaysay waa la filteraynaya. 3 4-tii sano oo lasoo maray filter baa ku socda. Nin waliba maalin seeftu ha la harto, nin waliba maalin baska ha ka dego, waa laga wada tegey. Munaafiq wiil is-atooreeya haddaan annaka nahay ii sheegay xabad iyo ii sheegay maxaa la yidhahdaa ee hogaamiye kooxeed nama hor istaagi karo. Asagii baa maanta hogaamiye kooxeeda asagoo madax dheer.
Kii uu shalay weeraray Kii uu shalay weerarayna waa fadhiya.
Hubna ma aada samaysan.
Kii uu shalay weeraray wuxuu leeyahay iyo nidaamka dawliga ku weeraray.
Iyo marka la wada fadhiyo Soomaal arag siduu u fiiriyo ina Cabdishakuur. Indhaha uu ku fiiriyo ma arag iyo si qaabka uula macaamil iyo siduu u fiiriyo. Macnaha wax body language baa jira, qofka waad fahmi kartaa darajo. Xitaa waxaa loo qaatay markuu xilka ka tago inuu inta xisbi maamusho oo meel tago uu yidhaahdo anigu waanba ka baxayba, xitaa kuma jiro mucaaradkaana, waxaan ahay mid cusub, new face uu la yimaado oo macnaha qof baa marxalad kaleeto iyo mataqaanaa weji kaleeto dadka oo cusub dadka u iftiimiya. Ee inta dadkii xagga u bood, xagga u bood, war ka joog, war ka joog, war ka joog, sidii orgi waalan ee riyo lagu daray, inta midba maalin dusha la maray ayuu haddana noo dhex fadhiista. Waxa weye waxaasoo dhan waa la iskala yihi. Waxaanu se maqraati ka nahay, Ilaahay ka nahay, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan maqraati ka nahay waxaan ummadda Soomaaliyeed u qalmin in ay hogaamiyaan inay 30 sano la degeen. Reerkaa doonta ka dhalo, anugu qabiilkaaga ma aqaan, kayga ahow, ku kale ahow, waxba aniga I care, waxba anigu kuu qabiil ma ihi. Haddaad hoggaan xun tahay, haddaad istubu tahay, kuu hoggaan ma ihi. Haddaad qabyaalaysan tahay, kuu hoggaan ma ihi. Haddaad tuug tahayna, kuu hoggaan ma ihi. Islaamaha keeshariga ku siibanaya ii sheegay mataqaanaa baarlamaan iyo nimanka ii sheegay dabada saaranaya meeshii ii sheegay banalkii uu lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhaqanka caynkaasa hadday rabaan inay annaka nagu matelaan ama qof Soomaaliyeed ku matelaan, dadka Soomaaliyeed weli kuwa caafimaad qaba ku jira. Hadday u maleeyaan dadku inay wada duloobeen ama wada jiran yihiin, weli taas been bay isku sheegeen. Waana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo kuu sheegay adeer macaana, meeshan waxa la dhaho reer hebeli ma jirto. Dowlad Nabad iyo Nolol la yidhaha baa jirta. Anigu weligay Nabad iyo Nolol for my ever weligay dhexdhexaad baan ahaa. Qaladaadka dowladda maalin walba waan sheegaa. Waxaa idhaha waxa way ku qaldan tahay halkaas, waxaa la rabay sida ula macaamisho si ka bedelan inay ula macaamisho. Macnaheedu maahan inaan dowladda neceb ahay, macnaheeduna maahan inaan Maha Salaad aan jeclahay. Marka laakiin macnahaygu wuxuu yahay in la helo dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed ee hal meel u wada socota ee hal dhinac u wada jeeda. Sidaa daraaddeed dadka isku maray, dadka mucaaradka sheegaya, waxaa laga rabaa, war waxaa laga rabaa adiga ur iyo jaha in lagaa helo waddada adiga kaa bilaabatay meelay ku dhammaatay in la helaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Maxamed, waxaanay mucaaradna ma ahan, muxaafidna ma ahan, waxay ahaayeen xamaaliyaal dukaamo ka xamaal ah. Nasiib baa noo keenay, waktigaa nagu simay inan kuwan ayna matalaan. Laakiin nasiib wanaag maanta kabacdi waxaanu ka nasan doonaa ee aanu ii sheegay aanu intaas ay noogu dambayn doontaa go'aankan maanta ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Mursalna. Waxaan leeyahay meeshii lagaa filayey iyo meel ka sarreysa waad ka soo baxday, madaxa ay Allaha raajiyo.
Guulayso.
Su'aali weydiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaa naga gabagabaa. Guulayso. Waa shaqa tagaya, waa saacaddii bay ii gaartay. Berri diyaar garow insha Allah, berri baan kusoo qabanaya aniga adiga insha Allah. Guulayso. Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Khayrow, shalayto waxaad dhahaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa gabqablayaalnama cabsi gelin karaan. Maantana hoostaad fadhida, waryaad la hadlaysaa, beentaa u sheegaysaa. War ummadda beenta ka daawan kulenay, dowladnimada hoggaansan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.